Kulanti wacan daawadayaal, waxaan ku sugannahay suuqa weyn ee digaagga lagu iibiyo ee magaalada Baydhabo. Intii aan suuqaas dhex maraynayna waxaan halkaas aan kula kulanay digaag aad u fara badan oo kala dega oo kala duwan, kaasoo qiimo kala duwanna la siinayo. Ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah ee ku saabsan qiimaha la kala siiso digaagga magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo suuqeeda weyn waxaa ku taalla ama ku yaalla qayb weyn oo loogu talagalay digaagga. Digaaggaas oo ka yimaada meelo kala duwan ama deegaano kala duwan ee ka tirsan gobolka Bay. Digaagga halkaas lagu iibsho ayaa maalin walba waxaa usoo ganacsi taga dadweyne aad u fara badan. Ka sokow iibsashada dadku halkaas ay ka iibsanayaan, isla goobtaas ayaa loogu habeynayaa digaaggii oo inta la qalo oo laga tuuro wixii dheeraada ayaa waxaa la siinaya qofka neefkii oo maxaan ku yidhahdaayo nadiifa. Goobtaas waxaa ku sugan sidoo kale dad aad u fara badan oo ka faa'iidaysta. Dadkii aan halkaas ku waraystay qaarkood ayaa waxa ay ii sheegeen in digaaggan loo qaybiyo saddex qaybood: qaybta A iyo B iyo C, ama birimo, sugunto iyo teerso, taasoo ay ku xiran tahay neefka darajada uu yahay, haddii uu B yahay, haddii uu A yahay iyo haddii uu C yahay, qiimahana uu yahay mid aad u jaban. Sidoo kale ganacsatadii digaagga oo aan la kulmay ayaa waxa ay ii sheegeen in xilligan ay tahay mid uu aad u jaban yahay qiimaha la kala siisto digaagga, sababtuna ay tahay xilliga oo ah xilliga uu digaaggu aad u soo galo magaalada. Digaagga oo keliya ma aha, baydka ama ukunta ayaa iyaduna aad u taalla goobtaas. Waxay ii sheegeen ganacsatadaas oo kale inay ka tayo fiican tahay digaagga dibadaha laga keeno, oo ay sheegeen markii la isbarbar dhigay labadooda tayo ahaan in digaagga dalkeennu uu yahay mid aad uga qiimo badan kana tayo wanaagsan. Sidoo kale waxay ii sheegeen in magaalada Baydhabo uu ku yaryahay digaagga dibadda laga keeno ee bacaysan, balse magaalada ay aad u isticmaasho digaagga dalka. Taasina waxay dadku ka dareemeen faa'iidooyin kala duwan iyo caafimaad sida ay sheegeen. Guud ahaanna suuqa markaad dhex marto waxaad arkaysaa noocyo kala duwan oo digaag ah. Weliba waxaa halkaas aan ku aragnay inta aan ku sugnayn bahalkan loo yaqaano digiiranka ama qayb kaloo ka mid ah digaagga oo isaguna sidii digaagga loo iibinayo. Waa digiiranka bahalka loo yaqaano ah, kaasoo suuqa la keeno aadna loogu iibsado. Guud ahaan markaad suuqa eegto ayaa waxaa tahay mid ku qanacsan ama aad ku qancaysaa aragtida horeba digaagga faraha badan ee goobtaas ku sugan. Sidoo kale isla goobtaas ayaa badar iyo raashiin iyo waxay u baahan yihiinba lagu siiyaa. Goobtu waa goob soo jiidasho leh. Markaad dhex tagtana waxaad arkaysaa dad tiro badan oo qaarkoodna ay ka ganacsadeen digaagga, qaarkoodna ay usoo ganacsi tagaan. Bal dhinacii warayseeda markaan aan u bayro mid mid anoo u wareysan doono qaar ka mid ah ganacsatada digaagga ka ganacsata.
Axmed Cabdi Midori linkase.
Axmed Doore lagu kusahay. Axmed, waxaa waaye doorada ama digaagga markaan dhahno, waxaan joognaa magaalada qaybta suuqa. Marka maxay ku kala duwan yihiin doorada dibadda laga keeno iyo tan dalka lagu dhaqo?
Doorada dibadda la sheeno itan dalka walbadan ka shal duwan, tan dalka yee fayle yeeda tayele yeeda may may burtiin jana sare ukuntii doorada yeeda tayle.
Waxaad moodaa haddan waqtigan lagu jiro Soomaalidu inay ku yartahay ama iska dhaaftayba dhaqashada. Marka digaaggan hadda ama dooradan meesha aad ku hayso waa magaalada mise waa magaalada dibaddeeda laga keeno?
May ma dhaafna Soomaalida digaaga doorada dhago iyo ma dhaaf eed iyadan dhagahayte baadida laka dhage unuba hata wal kale una hata ganacsaayna malaya leh ganacsaayna hornamo waayna Soomaalida dhagahayte ilaa may buwa magaalooyinka iyo wal oo harooyin ila ka kuusay walaaslay oo injarna mo ishiitan baadida safaylalan dhagahay.
Ha, waxaa jirta magaalooyinka qaarkood markaad tagto, xataa magaaladan Baydhabo aan joogno ku dar, in la keeno dooro bacaysan oo dibadda laga keeno. Marka tayo ahaan, inkastoo aad ka jawaabto, tayo ahaan maxay kaga duwan tahay tan dalka lagu sameeyo?
Tay ahaan tanga tay le laagi Soomaalida ba may bo wal dhan baroogayaas way baroogay bahaliyaadahayti wal dalbadi wal sheenadi hulfudees ama lama diyor lan sheeni ilan doorada tan ini la goori la melago la buultufo may bo wal badan aan baahnayti taasna hulfudees hanga lan weelay may bo baakide ka jarta wal biyo way kiride biyo kuleel saasan weelan hata nuuna fudusayne waa ban suubiyayna an gooriyaan an melgaana umatiyoba unub inta diyaariyaan ogayna tii kale waa wala ku guri tiidiyo hangnagadan.
Marka ganacsiga dadka marka aad fiiriso, maadaama hadda suuqa aan joogno aad ka mid tahay ganacsatada, waa sidee socodkeeda doorada?
Maasha Allah, faylata suuq leyu magaala maybu adiba kuley ka kortay gordaas wala suuq mado walaayada isgaabiya madoona tan walaa socde sidii magaalooyin kale wala qabna ma maasha Allah iyada lambardi dadka iyadan isticmaaleen Mayb waa dhagaala haatay, goor haatay, mugaayooyinka meelo badan lan qaadahay iyada lan isticmaala.
Doorada haatan aan dul taagannahay waxaa laga yaabaa dhowr nooc in isugu jirto. Waxaad moodaa inay ka waaweynta doorooyinka kale caadiga oo magaalada jooga. Marka maxaa la siiyaa leedahay, maxaa lagu naaxiyaa, maxaa?
May wala kanaahiya oo gaara ma jiraan, laakiin wala dhadhagawba mayb waha lan kasta wali socda un gadama yakase. Soomaalida haweenta madilero dhuldhula inshal degaas doorada to leenko dooriyaa gagaaban la kanaane, leenko dooriyaa wibigan la kanaane, leenko dooriyaa wibigan la kanaane la ku dalbade walkin sheene doore kala yaryar meedi hobadan baatan wal sheene amantii bahalaba qarxa eta luwaysingi lamada meelad wal ku gade hooba suuqa normal ay meelo doore wibigan jiraan la ku dalbade way diyaarsadeen.
Si fiican. Marka ma dhaqaal ahaan keliya loo gataa mise in la cuno oo la qasho?
Lamada walan gade, dhagaali goor dhatiyo walan gade, goorna waan gade, dhagaalna waan gade.
Ukumahooda iyo marka aaway beydkooda wixii loogu talagalay?
Ukumaayo magaalada ba iidanka isticmaale wal aamahay magaalada ba iidanka isticmaale. Mayb waa mugaayooyinka iyo baararka iyo bibitiyaal iyo kumolijiye wal sheenhay leey maalin kasta wal sheenay kuma reed magaalada iidanka isticmaale.
Marka ay qiimo ahaanta marka loo dhigo waa isku nooc maahan. Qaar waxaa jiro aad u yaryar, qaar waxaa jira dhexdhexaada, qaar waxaa jira aad u waaweyn. Marka isku qiimaha gebigooda?
Maya, isku qiima maaha. Shalciyin bariimo sugunto iyo shalciyin.
Birimada waa nooca ugu horreeya malay.
Nooca ugu horeeya, haa.
Maxaa la siiyaa kaas qiimihiisa?
May noocan hore may la gaday $9, sagaal i bara la gaday.
Nooca teersadana?
Nooca teersadana 7.5 ilaa 7 iyo la gadaa. Suguntada dheer teersadana li bar liya la gadaa.
Marka nolol maalmeedkiina waa ku tiirsan tahay oo noloshiina wixii waa ka haysta.
Maasha Allah, hadda meel kale min jeedna, meel kale hamigana mala jar. Lankooba gabalka sun ka ganacsanayna ku tabay beera an bahe, tahriiba gale, meel badan an bahe oo ta gale beera fale unaata beeraas min jeedna ka ganacsana.
Waxaad ku qanacsantihiin in digaaggiina aad iska iibsataan?
Ka ganacsana inti digaagana ka iib gadana oo umataana man edeegna hoolaji on diyaarina suuqa doordana neerna niijiida iyo idan ka ganacsana.
Ugu dambeyntii, maxaa shacabka ku daawanaya maanta aad u sheegi lahayd tale iyo tusaale ah?
May shacabka in sheega faday lan welba wadankeyga horumarin isu ku faday, wadamada hore mareen leeyi dadyo horumarsadeen. Meenka may eer faday shacabka wadankii horumarsada, beero falada, dooriya dhagada, hoola hanaanaysada, wadankii aamina intii wadan kale maalgeli fadeeno, rooro fadeeno, rafaad fadeen, kii dan yare iyo kii dhagaale la dhatiyoba ogaada wadankii aamina, wadankii walan gobada eer faday.
Kuwa dibadda wax ka keeno sida digaaggii ukunta laftigooda maxaad oran lahayd?
Nimankaas hataa meel eer faday niyow Ilaahay ku obsado, wadankii horumariye hoo daawon haytan daawo insheena hoo horumarin wadankin horumariyaasi dooriyahan wadankan ka hormara fadeeno, hoola ka hormara fadeeno, wadankin walka qobsada fadeen, wadan kale dibadda walka qobsada fadeen, wadankin horumarsi eer faday.
Lanki ama wal oo wal jaraba ma aanaba kaas tan eeda dhenegan lata jirkan wala antaraas caafimaadkanan roonta eedi eedan faylata tan.
Taya ahaan marka la isbarbar dhigo labadooda maxaad leedahay?
Tanga tayo le wadanidan tayo le, maasha Allah, wala iskaga adaame taas hata lanki aqaar leh gadada kurantaas wallahi.
Ugu dambeyntii shacabka ama dadka ku daawanaya maxaad dhihi lahayd?
Shacabka waliba dhahe lahaayay sida dooryaalka oo aan beejo iyo macquul ang nagadi iniyo aragteeda iskul warqabno oo ka dhawaadan suuqa dooryaalka warsheenan ku bi iyoona ku fahmaan saasi.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada ka shaqaysata meeshan halkaana ku habaysa digaagga markii lasoo qalo. Bal ugu horreyn magacaaga ku bilow.
Magacayga baa la eray, magacayga baa la eray Jaldida leereno naanasta Jaldida.
Ku celi janaasha magacaaga rasmiga sheeg.
Magacayga rasmiga? Magacayga rasmiga Samiir Xabiib Xasan aa la.
Sabiib, soo dhawow marka ugu horreysa barnaamijkan uu waraysiga kaala yeelana TV-ga Dan.
Waa ku dhowahay.
Adigu markaad joogto suuqan, suuq waa qaybo badan, dhowr qayboodna waa soo marnay. Shaqadaadu maxay tahay adiga?
Shaqadii waxaa waaye doorada inaa qalo oo biyaha geliyo oo rifo dadka u geeliyo, wax kale shaqadeeda ma jirto.
Marka maxaa lagu qalaa neefka doorada?
Neefka doorada maxaa lagu qalaa? Xabad iyo nus doolar lagu qalaa.
Xabad nus doolar lagu qalaa.
Maantii 30 xaba malaa la yaalaa.
Marka maalinkii maxaa faa'iido oo kaa soo gala maadaama aad tahay ninka habeeya markii lasoo qalo doorada?
Maalintii $3, $4 meelahaas ay soo gashaa meeshaan.
Waa kugu filan tahay markaa?
Aa, way ugu filan tahay, maxaa naag ma qabiyey. Way ugu filan tahay wixii kale.
Aad baa u saadsaday. Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah oo noogaga hadlaynay digaagga lagu iibiyo magaalada Baydhabo suuqeeda weyn ee loo yaqaano suuqa doorada ama suuqa digaagga. Intaan barnaamij kaloo kale aan ku nooleyno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#.
Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.